Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh wacala aalihi waasxaabihi wataabiciihi, ama bacdu. Waxaan ku jirnay sharaxa kitaabkii Alcaqiidati Alwaasitiya lisheikh alislaam Axmed ibnu Taymiya raximah llah. Waxaana noo soo dambeyday abwaabta ku saabsan caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay saxaabada ka aaminsan yihiin. Wuxuu sheikhu ka soo hadlay Ahlusunna Waljamaaca qalbigooda inuu ka badbaaday iyo carabkooduba saxaabada nabiga sala allahu caleyhi wasalam ee ay u hayaan ammaan iyo weyneyn. Wuxuuna soo sheegay adilada arrintaa ka hadlayday, aayadda qur-aanka oo tilmaamaysa mu'miniintu qalbigooduna inuu ka badbaaday inay qilli iyo xiqdi u qaadaan, carabkana ay uga duceeyaan. Sidoo kale xadiidkii laa tasubu asxaabi, nabiga sal ly slam uu nahiyey in la caayo saxaabada, wax laga sheego, la nuqsaamo. Duuduub ahaan wuxuu usoo sheegay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta fadaaishii ugu soo aroortay saxaabada in loo rumeeyo iyo maraatibta ay kala joogaan. Wuxuu soo sheegay siday u kala fadli badan yihiin iyo inuu sheegay si duuduub ahaan dadkii Sulxul Xudaybiya wixii ka horreeyey islaamay inay ka horeeyaan oo ka fadli badan yihiin kuwii ka dambeeyey. Sidoo kale ahlu Badar fadli gaara inay leeyihiin, ahlu baycati Ridwaan fadli gaara inay leeyihiin, muhaajiriintu inay ka horeeyaan ansaarta. Waxaasoo dhan aan soo marnay. Waxaan soo gaarnay qowlu sheikhi raximahullah: wayashhaduuna biljannati liman shahida lahu rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam. Sheekhu wuxuu yidhi: wayashhaduuna, waxay u qirayaan, biljannati, janno waxay uga markhaati noqonayaan, liman shahida lahu rasuulu llahi sal ly slam, qofkii nabigu uu markhaati uga noqday janno oo uu janno u sheegay ayay iyaguna u qirayaan arrintaasi. Nabigu sal alla alay slam qayb ayaga ka mid ah ayuu jannada u sheegay oo iyagoo nool yiri jannaday gelayaan. Marka kuwaas innagoo si guud ahaan duuduub ahaan saxaabada janno ugu rumaysan, wa kullan wacada allaahu alxusna, ayaan haddana si gaar ahaaneed qofkii si gaara loogu cayimay janno ayaan janno ugu cayimaynaa. Marka wayashhaduuna, waxay u qirayaan oo markhaati uga yihiin, biljannati, jannada, liman shahida lahu rasuululahi sal alla alay wasalam, qofkii nabiga uu u qiray ayay iyaguna u qirayaan. Kal casharati, sida tobankii saxaabada ahayd. Tobanka alcasharatu almubasharuuna biljanna weeyaan, jannada lagu bishaareeyey. Saxaabo kaloo jannada lagu bishaareeyey waa jiraan, laakiin tobankooda waxaa la isugu xiray sababtoo ah hal makaan iyo hal xadiis ayaa jannada lagu bishaareeyey tobankooda isku xiran. Sidaa darteeda tobankii jannada lagu bishaareeyey loo yiri oo hal xadiisa usoo arooray, wa ilaa saxaabo kaloo jannada lagu bishaareeyey waa jiraan, sidaan halkan hadda ku arki doono. Tobankaasina waxa weeyaan afarta khulafada ah oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Lixda kalena waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Saciid ibnu Zayd iyo Abu Cubayda iyo Talxa ibnu Cubaydillaah, Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax iyo Talxa ibnu Cubaydillaah. Iyadana waatu uu kusoo koobay, waxaan malaynaya hal beyd inuu ahaa: saciidun wa sacdun wabnu cawfin wa talxatun wa caamiru fihrin wa zubayru lmumadaxu. Halkaas beydu kusoo koobay lixdan iyo khulafada lagu daray afarta ah, tobanay isku noqonayaan markaas. Marka tobankaasi jannada lagu bishaareeyey annaguna waa u qirsannahay jannada. Iyo wa Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo kale. Thaabit ibni Qays ibnu Shamaas isagana jannada ayaa lagu bishaareeyey. Waa ninkii markii suuratu ay soo degtay, suurat Alxujuraat, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, ayuu gurigiisa ku baaqi noqday oo isagu naftiisa u cabsaday. Markii la raadiyeyna waxaa lasoo helay inuu yiri: anigu waxaan ka mid ahaa dadkii nabiga codka sare ugu qaadi jiray, marka nafteydan u cabsaday, camalkaygiina waa uu buray. Sababtoo aayadahaas waxay sheegeen qofka codkiisa sare ugu qaada nabiga sal allahu aleyhi wasalam in camalkiisu ka burayo. Marka nabigu sal alla alay slam markaasuu ku yiri, u sheegay inuu ahlu jannada ka mid yahay. Wuxuuna ahaa khatiibka nabiga sal alla alay wasalama, oo nabiga ayuu u khudbay jiray niyaabatan canhu, dadka ayuu uga jawaabi jiray.
Qofkii war la soo raadsada aan loo baahnayn, nabigu wuxuu oran jiray iiga jawaab, markaasuu u jawaabi jiray. Nabiga sal alla alay slam marka janna ugu bishaareeyey, janna ugu bishaareeyey sida Bukhaari ku sugan. Sidaasoo kale wakayrihim iyo keyrkood intaasoo min asaxaabati ka mid ah, sida Xasan iyo Xuseen iyo Caaisha iyo Cukaasha ibnu Mixsan iyo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo intii janno lagu bishaareeyey oo dhan ayaan jannada ugu bishaareynayna anaguna oo u qirsanna. Marka qofkii si gaara fadli lagu sheegay, fadligiisa gaarka ayaa u rumaysannahay. Wayashhaduuna biljannati, jannada waxay shaahid uga yihiin liman shahida lahu rasuul llahi sal ly slam, qofkii nabigu uu markhaati uga noqday oo jannada u qiray, kalcasharati wa Thaabitin, sida tobankii iyo wathaabit ibnu Qays ibnu Shamaas iyo wagayrihi min asaxaabati iyo saxaabo kaleba. Axadkii marka jannada lagu bishaareeyey oo magaciisa la sheegay annaguna ugu bishaareynayna. Inta kalena si duuduub ahaana waxaan u leenahay waa ahlu janna. Ee qof aan nabigu cayimin oo si gaar u cayimin annaguna cayimi mayno, laakiin si duuduub ahaana waxaan leenahay saxaabadu waa ahlu janna. Wayuqiruuna waxay u qirayaan saxaabada bimaa tawaatara bihi naqlu, waxa naqligu uu ku tawaaturay oo isu soo raacraacay oo isu dabagalay oo ku faafay can amiiri lmu'miniina Caliy bni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib ka faafay radia allahu canhu iyo wagayrihi isaga keyrkiisba ayay tawaaturka. Marka waxa weeyaan wax aad uga faafay oo aad iyo aad maaragtay ay dadku usoo guuriyeen ayay u qirayaan, oo ah ana khayra haadihi alummati, ummadan kuwa ugu khayrka badan, axadka ugu khayrka badan bacda nabiyiha, nabigeedii markii laga soo tago, waa Abubakrin. Intaasaa Cali bn Abi Taalib ka faaftay iyo keyrkiisba sidaasuu oran jiray. Qofka ugu khayrka badan nabiga sal allahu alay wasalama kadib waxa weeyaan Abubakrin, thuma Cumara, kadibna Cumar. Wayuthallithuuna waxay ku saddexeeyaan bicuthmaana, Cuthmaanay ku saddexeeyaan. Wayuthallithuuna marka wuxuu la jeedaa ninka saddexaad oo kusoo xiga labadaasi waa Cuthmaan radia allahu canhu. Wayurabbicuuna waxayna ku afareeyaan bicaliyin, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayuu ku afareeyaan. Marka sidaasaa Cali waxaa ka tawaaturtay inuu oran jiray waxa ugu fadli badan Abubakar, kadibna Cumar, kadibna dadku waxay oran jireen Cuthmaana ku xiga, Calina waa ku xiga, sidaas ayay oran jireen. Waana siday ugu kala horreeyeen, waa siday ugu kala horreeyeen khilaafada, oo Abubakar ugu horreeyey oo markaas Cumar ku xigay, Cuthmaanna uu kusii xigay radia allahu canhu. Marka wuxuu yidhi sheekh wayuqiruuna waxay qirayaan bimaa tawaatara, wixii tawaaturay. Tawaaturkuna waa khabar isdabagalay oo aad iyo aad u faafay. Annaqlu naqligii tawaaturay can amiiri lmuminiin radia allahu canhu ka tawaaturay Cali bn amiiri lmuminiin Cali bn Abi Taalib iyo wagayrihi, oo ah min ana khayra hadihi lummati, ummadan axadka ugu khayrka badan bacda nabiyiha, nabigeeda kadib, Abubakrin weeyaan, uma Cumar. Wayuthallithuuna waxay ku saddexayaan bicuthmaan, wayurabbicuuna waxay ku afarayaan bicaliyin radia allahu canhum, kamaa dallat calayhi alaathaaru, sida aathaartu ay ku tusiday. Dee haddii aan u fariisano fadligood inaan ka sheekaynana wax la dhamay kara maahan, Abubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo khulafadoo dhan. Laakiin nabiga sal alla alay slam wuxuu ugu bishaareeyey inay ahlu janno yihiin, ugu bishaareeyey aakhira inay ahlu janno yihiin, adduunkana wuxuu ugu bishaareeyey inay khulafadiisa ahaayeen, waa ayna noqdeen. Axad walibana nabiga sal alla alay wasalama fadligu u sheegay iyo ujuur waaweyn u sheegay intuu adduunka joogay. Marka intaasaan u qiraynaa, sidaasaan u hormarinaynaa. Waa garan. Kamaa dallat calayhi siday ku tusiday alaathaaru axaadiistu, wa kamaa ajmaca asaxaabatu siday saxaabadu ugu ijmaaceen calaa taqdiimi Cuthmaan, Cuthmaan in lagu hormariyo fi lbaycati, la baycatanka lala baayactamay in Cuthmaan la hormariyey, oo saxaabada waxay ku ijmaaceen inay Cuthmaan ka hormariyeen Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Calaa taqdiimi Cuthmaana, sida Cuthmaan loogu hormariyey fi lbaycati baycada, maca ana bacda ahli sunnati, ayagoo lala qaba qeyb ahlu sunnaha ka mida, kaanuu waxay ahaayeen qad ikhtalafuu kuwa isku khilaafay fii Cuthmaana wa Caliyin, Cali iyo Cuthmaan radia allahu canhumaa ayay isku khilaafeen, bacda itifaaqihim markay isku waafaqeen kadib calaa taqdiimi Abi Bakrin wa Cumar, in la hormariyo Abubakr iyo Cumar, ayihimaa afdal, labadoodaas yaa fadli badan isku khilaafeen. Qeyb ahlu sunnaha ka mida ayaa khilaaf ka muujiyey Cali iyo Cuthmaan Yaa fadli badan. Faqadama qowmun Cuthmaana, dadaa Cuthmaan hormariyeen, wasakatuu, markaasay aamuseen. Warabbacuu bicaliyin, Cali ayay ku xijiyeen. Waqadama qowmun Caliyan, dadna Caliyay hormariyeen oo Cuthmaanay ku xijiyeen. Wa qowmun, dadna tawaqafuu, way ka istaageen. Laakiin hase yeeshe istaqara, wuxuu ku sugnaaday amru ahli sunna, ama amarka Ahlu Sunna wuxuu ku sugnaaday calaa taqdiimi Cuthmaana, Cuthmaan in la hormariyo, thuma Caliyin, kadibna in Cali la hormariyo ayay ku sugnaatay. Meesha marka sheekh wuxuu ku sheegay khilaaf yar oo ahlu sunnaha ka dhex dhacay oo ah masalada tafdiilka. Waxaa la isku waafaqsan yahay horta Abubakar in ugu horeeyo, kadibna Cumar ku xigo, labadaas la iskuma qaban. Kadib marka waxay yidhaahdeen, ma Cuthmaana fadli badan mise Caliya fadli badan? Qayb marka yar oo ahlu sunna ka mid ah waxay yidhaahdeen Caliya fadli badan, sida loo badan yahayna waa Cuthmaana fadli badan. Ahlu Kuufa qayb ka mid ah laga sheegay inay yidhaahdeen Caliya fadli badan, kadibna waxaa la sheegaa inay ka laabteen ayaa la sheegaa, laakiin waa un khilaaf dhacay oo waqti jiray. Sheekhu marka wuxuu ku sii xijiyey masaladaas istiqraaru amri ahli sunna calaa taqdiimi Cuthmaan thuma Caliy, in arrintu u badatay oo ku sugnaatay in Cuthmaan la hormariyo, sidaasay ku sugnaatay. Marka Ahlu Sunna waagaas laga soo bilaabo khilaafkaas dhacay ilaa alaan iyo ilaa qiyaami saaca waxay arrintu ahaanaydaa in Cuthmaan la hormariyo, Cuthmaan inuu horeeyo ayay ahaanaydaa insha Allahu tacaala. Marka intaas sheekhu ishaare wuxuu yidhi khilaaf ayaa dhacay ay isku qabteen qayb Ahlu Sunna ka mid ah, kadib markay isku waafaqeen Abubakar iyo Cumar inay horeeyaan, waxay yidhahdeen Cali iyo Cuthmaan yaa horeeya. Qowmaa marka Cuthmaan hormariyey, qowmna Cali ay hormariyeen. Laakiin istiqraaru madhabi ahli sunna wuxuu ku sugnaaday madhabkoodu calaa taqdiimi Cuthmaan, in Cuthmaan laga hormariyo, thuma Cali, kadibna Cali lagu xijiyo, saasaa la isku waafaqa. Waxaa laga wariyaa Abu Ayuub oo salafkii ka mid ahaa inuu yidhi: man lam yuqadim Cuthmaana calaa Caliyin faqad asraa bilmuhaajiriina waalansaar. Qofkii aan hormarin Cuthmaan oo aan Cuthmaan Cali ka hormarin wuxuu yasay muhaajiriintii iyo Ansaar, sababtoo ah muhaajiriintii iyo Ansaar waxay hormariyeen Cuthmaanay hormariyeen oo ay doorteen oo xilka u doorteenoo waa tii inta saxaabadu isugu yimaadeen oo ku shireen, kadib Cabdiraxmaan ibnu Cawf arrinta lagu wareejiyey inuu doorto. Kama dambaystii uu yidhi: inii nadartu amra annaasi falam ara yacdiluuna bicuthmaan. Dadka waa dhex maray, arrinkooda waa fiiriyey, waa la tashaday, mana arkin inay ay qof u dhigayaan Cuthmaan oo kale. Cuthmaan qofay la barbar dhigayaan ma aanan soo arkin. Marka sidaasaa Cuthmaan lagu doortay. Ansaar iyo muhaajiriin marka way fiiriyeen arrinta, Cuthmaanayna hormariyeen. Sidaasoo kale marka waxaa leeyahay Ahlu Sunna dhan waa inay Cuthmaan hormariyaan. Marka khilaafkaas yarkaa jiray, khilaafka yarka oo ah in Cuthmaan iyo Cali labadooda kaa la hormariyaa la yiraahdo, fadliga lagu hormariyaa ayaa jiray. Intaas soo gudbay masaladaas. Wuxuu yidhi sheekhu: wain kaanat hadihi almas'alatu, masaladan haba ahaato mas'alatu Cuthmaana ula jeeda wa Caliyine, laysat midaan ka mid ahayn min alusuuli, asaladii, allatii taasoo yudallalu almukhaalifu fiiha, lagu baadiyeeyo oo lagu bidceeyo, almukhaalifu fiiha, qofka ku khilaafa Ahlu Sunna, cinda jumhuuri ahli sunna. Ana Ahlu Sunna say u badan yihiin masaladani ma ahan masale la isku bidceeyo. Masalada ah Cuthmaan iyo Cali yaa fadli badan masale la isku bidceeya ma ahan uu yidhi. Wain kaanat haba ahaatay hadihi almasalatu, masaladan oo ah masalatu Cuthmaan wa Caliyin, laysat midaan ka mid ahayn min alusuuli, asaladii, allatii taasoo yudallalu lagu bidceeyo almukhaalifu fiiha, macnaa baadi lagu xukumo qofkii khilaafay, cinda jumhuuri ahli sunna, jumhuurta Ahlu Sunna say u badan yihiin masaladan masale la isku bidcaysiiya ma aha inuu yidhi. Laakiin hase yeeshee allatii mida yudallalu fiiha, lagu baadiyeeyo oo baadi lagula xukumo qofkii ku khilaafa dadka, waa mas'alatu alkhilaafati, masalada khilaafada weeyaan. Yaa mudnaa xukunka iyo xukunkiisu yuu horreeyey, taas la iskuma haysto. Xukunka waxaa mudnaa midkii loo dhiibay oo waa Cuthmaan radia Allahu canhu, isagaana loo dhiibay oo sidaas ku hayay. Marka dood kama taagno xukunka Cuthmaan inuu horreeyey iyo Cuthmaan inuu mutaystay in la adeeco oo sidaas lagu adeecay oo maaragtay ay lala baayactamay oo asagu madaxweyne intaasoo sano ahaa jiray, taas la iskuma haysto. Midaas qofkii dood ka keena waa lagu bidcaysiina. Qofkii yidhahda Cuthmaan Caliya lahaaye waa laga dhacay iyo Caliyaa mudnaa iyo maaragtay gardaray ahayd, waxaas qofkii lasoo istaaga Waa lagu bidcaysiinayaa. Marka sheekh wuxuu yidhi: laakiin allatii midda yudallalu fiiha lagu bidcaysiinaya mukhaalifka waa almas'alatu alkhilaafati, waa mas'alatu alkhilaafati, masalada khilaafada weeyaan. Qofkii yidhaahda Cuthmaana aa dambeeyo, macnaa Caliyaa mudnaa in la hormariyo, waxaan leenahay daalun mudilun aa tahay. Wadalika wuxuu yidhi sheykhu liannahum ayagu yu'minuuna waxay rumaysan yihiin ana alkhaliifata, liannahum Ahlusunna macnaha yu'minuuna waxay rumaysan yihiin ana alkhaliifata bacda rasuulillahi sal allahu alay wasalam, khaliifada Abubakar ee rasuulka ka dambeeyey inuu yahay Abubakrin, uma intaas kadibna Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali. Sidaas aaminsan yihiin, sidaas inay khilaafada ugu kala horreeyeen oo ah Abubakrin, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali ayay aaminsan yihiin, khilaafna kama taagna dhexdooda. Waman tacana, qofkii tacniya, fii khilaafati axadin, mid ka mida khilaafadiisa oo min haaulaa'i ayagaas ka mid ah, fa huwa asagu adalu wuxuu ka baadi badan yahay min ximaari ahlihi, dameerka qoyskooda u jooga waa ka baadi badan yahay. Dameer waa ka liitaa, sababtoo ah dameer isaga laguma kalifin waxaas. Shaqadii loo diray waxay ahayd oo lagu kalifay inuu wax xambaaro, wax qaado weeyaan, shaqadiisiina waa uu haystaa. Laakiin qofkan sheeganaya inuu muslim yahay iyo inuu wax yaqaano, haddana masaa-ishaas waaweyn qaldayahay, dameer waa ka liitaa, yiri sheekha. Waman tacana, qofkii tacniya, fii khilaafati axadin, khilaafada mid ka mida, min haaulaai iyagaas, fa huwa isagu adalu wuxuu ka baadi badan yahay min ximaari ahlihi, dameerka ahalkooda u jooga waa ka baadi badan yahay. Kuwa marka maanta la taagan, ilaa maanta kuwa la taagan khilaafada Cuthmaan wax jirta ma ahayn iyo war lamid ah, sida uu kutubtiisa ku qoray ninka la yidhaha Sayid Qutbi, Ikhwaan Muslimiinka madaxdooda ka mid ah, takfiirkan faraha badanna maanta ay raacsiisan yihiin oo ka dambeeyaan isaga la weyneynayo, oo qof aad iyo aad caalim u ah oo cilmi badan oo laga dhigayo qaa'id laga dhigayo. Sayid Qutbi wuxuu aaminsan yahay Cuthmaan ibnu Cafaan xilkiisa iyo madaxtinimadiisa, khilaafadiisa inay ahayd faj'atan, wax iska soo booda oo aan waxba macnaha ku fadhin, oo wuxuu leeyahay waxaa xiriiray khilaafadii Cumar iyo khilaafadii Cali, waa xiriiriyeen oo kala go' ma lahayn. Meesha yartaahoo Cali ugasoo Cuthmaan uga soo dhacayna wax iska faj'ahay ahayd. Iyo mararka qaar uu yidhaahdo Cuthmaan wuxuu xilku kusoo aaday isagoo daqoobay, markaasuu uu maaragtay uusan xaqeedii gudanin ee uu dadka u addoomiyey qabiilkiisii iyo wax lamida. Erayadaasuu ku hadlay iyo wax lamida kutubtiisa uu ku qoray. Dad maaragtay isaga uu arday u ahna waxaas ayay akhristaan oo ilaa iyo maanta ay daabacayaan oo kutubtii ku daabacayaan oo ay yaaliin. Marka waxaan leenahay dadka waxaas maanta lagu sheegay oo la yiri man tacana fi khilaafati axadi min haulaai fahuwa adalu min ximaari ahli, laleeyahay dameer waa ka liitaan, waxaa ka mid ah Ikhwaan Muslimiin oo maanta kutubtaas daabacaya, Sayid Qutbi uu alifay waxaas intuu ku qoray. Marka Ahlusunna Waljamaaca iskuma haystaan. Annaga rawaafid ka hadli mayno, rawaafid baabka nuguma jiraan. Rawaafid saxaabaday gaalaysiinayaan, Abubakaray gaalaysiinayaan, laakiin qof sunninimo sheeganayo inuu la soo istaago Cuthmaan ibnu Cafaana saan ahaa iyo khilaafadiisaan ka hadlaaya inuu la soo istaago wax meesha ku jira ma ahan. Haddii kale sunninimo ma sheega kartid, qaladay kugu tahay inaad sheegatid. Ahlu Sunna iskuma khilaafsana marka khilaafada, iskuma khilaafsana, oo waxay leeyihiin Abubakara horeeya, Cumaraa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, Caliyaa ku xiga. Shayga la isku khilaafay waa maxay? Xagga fadliga, ma Cuthmaanaa horeeyey mise Caliyaa horeeyey? Labadeedu waa fadli badan yihiin, yaa horeeyey? Laakiin waxaa loo batay marka in Cuthmaan horeeyey, saasaana loo doorto, loo hormariyey. Khilaafkaas yarkaana waa khilaaf mar dambe ahaa oo Ahlu Kuufa laga sheega weeyaan. Laakiin haddana waxaa qaalibku markaasna ahaa in Cuthmaan horeeyo, kadibna ijmaac wuxuu noqday in Cuthmaan uu horeeyo radia allahu canhu. Marka meeshaas sheikhu wuxuu ku leeyahay labadaas masale see kaa darsamin, yaa fadli badnaa labadooda oo doodaas yarta ay ka dhacday, iyo labadooda yaa xilka mudnaa, iyo mid kamida miyaa xilkiisa wax laga sheegayaa, laba masalay kala tahay. Masalada xilkiisa ah waa lagugu bidcaysiiyaya haddii aad ku qaldantid, waa masale asal ah oo usuusha Ahlu Sunna ka mid ah. Laakiin haddii aad tirahdo Cuthmaan iyo Cali kaan hormarinayna aad ka doodid, dee khilaafa marka dhacay. Maantase waa laga ijmaacsan yahay oo waxaa lagu kulansan yahay in Cuthmaan uu horeeyey oo uu fadli badnaa. Sidaa darteed Abu Ayub aan kasoo guurin inuu yidhi qofkii yidhaahda Cali iyo Cuthmaan Caliyaa horeeyey wuxuu yasay muhaajiriintii iyo ansaartii, sababtoo ah iyagu waxay doorteen oo ay hormariyeen Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu.
Darsigeenuna intaas noogu egya insha Allah. Wabaaraka Allahu fiikum, wallahu aclam, wabillahi towfiiq.